Lidaalika wuxuu odhan jiray caalimkii Shacraawi raximahullah: idaa aradta an tacrifa siraka iqra' alqur'aan. Sirtaada haddaad doonaysa inaad garatid, qur-aanka akhri. Qur-aanka markaa akhrididna, kullu waaxidin mina lahu suura, mid annaka inaga mida suurad buu qur-aanka ku leeyahay. Suurad ba adigu matasha, suuraddii baad heli. Oo wallahi ani suuraddan heltaa calinsaan baanu leeyahay. Mid wuxuu anu wallahi suuratulkahf baan leeyahay, suurat raxmaan baan leeyahay. Ya gabdhahoo dhan suurat raxmaan bay leeyihin. Waxay u leeyihin mataqaanaa suurat raxmaan caruusul janna, caruusul qur'aan baa dhahdaa. Dhammaan wada caruusyo dumarku ma garan. Marka waxay ku leeyahay aniga waa igu suurat raxmaan bay koranaysaa. Marka calaa ayati xaal suuradahan baan leenahay, qur-aanka waa iska dhexlaysaa. Nin walbo annaka inaga mid a qur'aanku aduu kaa sheekeynaya, wax kale kama hadlayo. Markaasi waa taa baad ka helaysaa. Arrinta kale ee lixaad waa maxay? Atuma'niinaad helaysaa, waad xasilaysaa. Diinta markaa ku jirtid xasilooni waxaad helaysaa bilaa xada, stresskaa kaa yaraanaya. Stress la'aan ma jirto, wuu yaraanaya.